بسم الله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. ألم تر، miyaadan ogeyn oo cilmigaagu gaadhin, ila almala'i, jamaacadii ama kooxdii, min bani Israa'iila, ree Bani Israa'iil ka tirsanaa, min bacdi Muusaa, Muusena ka dambeeyey waqtigiisii, id goortii qaaluu ay ku yidhaheen, linabiyin lahum, nabi nebiyadooda ka mid ahoo ay lahaayeen, nabigoodii ay ku yidhaheen, ibcath lanaa malikan, noo soo saar boqor, nuqaatil fii sabiili illaah, jidkii Alle aan ku dagaalanne oon isdifaacne. Qaala, nabigii wuxuu yidhi, hal casaytum, amaad mudan tihiin, in kutiba calaykum alqitaalu, haddii dagaal laydinku waajibiyo, anlaa tuqaatiluu, inaad dagaalami weydaan dagaalamin? Suuragal ma tahay haddii laydinku waajibiyo dagaalka iyo qitaalka aada dalbateen inaad dagaalami weydaan? Qaaluu, waxay yidhaheen, wamaa lanaa, oo maxaan leenahay, maxaa noo sugnaan kara, anlaa nuqaatila, fi anlaa nuqaatila, inaanaan ku dagaalamin, fii sabiili illaahi, alla jidkiisa iyo diinkiisa iyo kelimadiisa korqaadideeda, waqad ukhrijnaa, annaga oo nalagaba saaray, min diyaarinaa, guryahanagii, wa abnaa'inaa, iyo caruurtanadii, oo caruurtii la qaatay oo la qafaashay, dhulkiina la qabsaday, diinkiina laga takhalusay, kitaabkii Towraad ahaa la qaatay oo la gubay, seenaan u dagaalamayn? Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, markii lagu waajibiyey, lagu fardiyey dagaalkii jihaadka ee ay iyagu dalbadeen, tawallow, way jeedsadeen oo way carareen, ilaa qaliilan minhum, wax uun yar oo iyagii ka mid ahaa oo iyagu sugmay mooyeen, dagaalkii way ka carareen. Wallaahu caliimun, Ilaah wuxuu ku cilmi badan yahay, bidaalimiina, kuwa gardaran ee wixii ay ballan qaadeen aan oofinin, xaqana aan u heelinin, Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waa darsigeenii tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Ifhamaaya, oo ka bilowday 246 aayadda raqamkeedu yahay ee Suurat Albaqara. Qisa meesha inooga bilaabanaysa muddo soconaysa. Qisadani, sida ay aayadduba inoo sheegtay, waqtigeeda waxay ku xadiday in uu Nabi Muuse ka dambeeyey, yani xaadidkan, dhacdadan inay Nabi Muuse ka dambeysay, min bacdi Muusa. Qisadan waxaan ugu tegi doonaa Daawuud iyo Jaaluud iyo Taaluut, qiso Nabiyullaahi Daawuud waqtigiisii ah. Markaynu marka Muuse inay ka dambeysay, waqtigii Daawuudna ku cad inay ahayd, waqtigii Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Muusena taqriiban 1000 iyo wax ka badan baa udhexaysay. Waa waqtiyadaa waqti lagu qadari kara. Marka waxaa jirta marka ay hadalkan qisadan ay dhex marayso nabigaas iyo dadkii uu nabiga u ahaa ee reer Bani Israa'iil, waxaa jirtay muddo fara badan yay toosnaan jireen. Markii dambena kitaabkoodii iyo diinkoodii bay ka takhaluseen oy diideen oo u dhabar jeediyeen. Markaasaa cadowgii Ilaahay ku salliday oo diinkoodii loo diiday inay ku cibaadaystaan, oo caqiidadoodii loo diiday, oo dhulkoodii la qabsaday, oo caruurtoodii la qafaashay oo la isticmaarsaday. Waana sunnada Alloo, dadku markay iyagoo xaq haysta xaqa ay ku dhaqmaan, Ilaahay wuu u gargaaraa. Markii hore waa loo gargaari jiray, ciday la dagaalamaanba way ka rayn jireen, sakiine iyo raxmad baa la socon jirtay. Kitaabka Towreed ay yani ku dhaqmi jireen, taabuut sida inoo iman doono, sanduuq sakiina la socoto.
Yay meesha dagaalka geyn jireen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala saa ugu gargaari jiray nebiyada, yay markaa ka dambeyn jireen. Diinkii iyo nebiyadii iyo xaqii bay dhabarka u duween. Markaasaa Ilaahay ku salliday kuwa ka gardara. Markay Ilaahay ka gardaraadeen, waa kuwa ka gardaran Alla ku salliday. Dhulkoodii baa la qabsaday, caruurtoodii baa la qafaashay, waa la gumaystay. Markaasay ereygan soo jeediyeen oo nabi ka soo baxay markaa oo nabi ahaan u jooga, laakiin aan dad iyo dal midna haysanin oo afraad bay markaa yihiin, bay u yimideen waxgaradkooda yidhaheen: "Nabigow, dhibkana ayna haystee, Ilaahna noo bari, dagaalna nageli intayna naga soo hadhay." Nabigu wuxuu yidhi, meesha waxa yar mulaaxado yar, wixii ka horeeyey Nabiyullaahi Daawuud, reer Bani Israa'iil boqortooyada iyo nubuwadu laba kala jilib bay ka iman jireen. Nabigu wuxuu ka iman jiray jilib ama laf, boqortooyadii xukunkuna laf kale ka iman jireen, way kala soconaan jireen. Marka nabiga waxaa loola soo noqon jiray arrimaha waxyiga iyo talada nusxiga, waa laga amar qaadan jiray arrimaha diinta, laakiin dowladda muusan isagu hogaamin jirin. Nebi Daawuud waqtigiisiibaa nabiga laisugu daray mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi. Markii uu dalbaday, yaa boqor nabi a laga dhigay. Wixii ka dambeeya markaa way israaci jireen. Nabigii markay yidhaheen: "Noo soo saar, noo cayin nin boqor ah oo aanu ka dambayno, isaguna diinka ka dambeeya," yaa nabigu su-aal buu weydiiyey: "War suuragal ma tahay haddii dagaal laydinku waajibiyo inaad dagaalami weydaan? Waa idinka dagaalka dalbaday." Su-aal bay ku jawaabeen marka: "Maxaanaan u dagaalamaynin oo jidka Ilahay inaan ku dagaalana maxaa noo diidaya? Waaba annagan dalkanagiina laga saaray, caruurtanadii lanaga saaro, la qafaashay, maxaa noo yaallo oo dagaal inaan geli weyno maxaa keeni karaba?" Dagaalkiibaa ay dalbadeen iyo nabigii ay boqorkii codsadeen baa loo ogolaaday, dagaalkiina waa la geliyay. Qisada ay noo dhammaystiri doontaa. Laakiin way diideen. Kuwii dagaalka dalbaday baa intoodii badnayd, siday noo iman doonta, baa dagaalkii diiday. Daalimiin bay noqdeen oo waxay ballan qaadeen bay kasoo bixi waayeen, kitaabkoodiina way ku dhaqmi waayeen, nabigoodiina way raaci waayeen. Meesha marka ila yar fiirso, aada u yar fiirso qisada Qur-aanka. Waxaynu nidhi laba arrimood baa loo keenaa. Dhacdo dhacday weeye oo taarikh ahaan iyo cilmi ahaan aada u barato waa mid. Midda ugu muhiimsan oo taa ka muhiimsan waxaa weeye in cibro lagu qaato, cibro laga qaato, duruus laga qaato. Sawirkan fiir hadda: dad diin lahaa oo xaq raaci jiray oo Ilaahay u gargaari jiray oo bani aadamka o dhan ka sarreeyey, oo xaqii iyo diinkii ka hadho, faraha ka qaaday, oo Ilaahay gargaarkii uu kala noqday, oo dad aan diin lahayn, oon akhlaaq lahayn, oon wax xaraama iyo wax xalaala midna kala aqooninta lagu saliday, la gumaysanayo, la dullaysanayo. Tamaanta joogta sooma eko? Muslimiintu waagay kitaabkooda haysteen, waa sunnada Allah, walan tajida lisunnati Illaahi tabdiila. Waay diinkooda iyo kitaabkooda haysteen, aadamigoo dhan iyagaa u sarreeyey, ciday dagaalamaanna way ka reyn jireen. Markay diinkoodii iyo kitaabkoodii ka hadheena, gargaarkii Alla lagala hadhay. Markaasaa waxaa lagu saliday wax aan Ilaahay aqoonin oo xaraam iyo xalaal kala aqoonin, oo waxa ay samaynayaan waxay ku fakarayeen ay yihiin. Markaasi adilla dadka kuwa hooseeya noqdeen. Marka maxaa sida linool waxaa muslimiinta Qur-aanka loogu soo dejinayaa qisaskan oo kale? War qasaskaas dadka ay ku dhacday iska ilaaliya, falkoodii ha samaynina, natiijadoodii shaydaan u qaadanin. Marka falkoodii baan samaynay, waxay sameeyeen baan samaynay, natiijadii ay heleenna oo in la dulleeyo oo cadow gaal ahoo alla aqoonin lagu sallida ana waynu haynaadee. Alam tara, miyaadan arkinoo cilmigaagu gaadhin, ilal mala'i, kooxdii, min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kuwaasoo min bacdi Muusa, Muuse dabadii ahaa, ka dambeeyey, id goortii qaaluu ay ku yidhaaheen linabiyin lahum, nabigoo nabi iyaga u sugnaa, nabigoodii, nabi iyaga u sugnaa oo nabiyadoodii kamid ahaa, nabiyo badan bay lahaan jireen, mid kamid ahaa ay ku yidhaheen, miyuusan ku soo gaadhin warkiisu, ay ku dhaheen: "Ibcath lanaa malikan, noo soo saar oo noo soo qabo, noo cayin oo noo caleema saar, melikan, boqor, nuqaatilu, aanu dagaalane, Fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa aan ku dagaalano, jidkii diinkii Ilaahay ee aan ka tagnay baan usoo noqonaynaaye, jihaad aan galle, boqorkiina jihaad gelin lahaa noo soo duub. Qaala, nabigu wuxuu yidhi isagoo hubsanaya, wuuna garanayaa macdinkooda: hal casaytum, war ma mudantihiin, armaad mudantihiin oo ay dhacdaa, in kutiba calaykum alqitaalu, haddii dagaal laydinku waajibiyo korkiina, allaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalamin? May dhacdaa in intaa dagaalkaa aada dalbateen laydinku waajibiyo haddana aad dagaalami weydaan oo diidaan? Su-aashii su-aal bay ku jawaabeen, oo qofku marka su-aasha la weydiiye uu qariibsanayo yuu su-aal kale ku jawaabaa. Ma saasaa tiri, ma anigaa sidaa odhanaya oo kaleeto. Marka kolkii la weydiiyo, war suuragal armay tahay haddii dagaal laydinku waajibiye inaad dagaalami weydaan? Yaa waxay yidhaheen, qaaluu, waxay dhaheen: wamaa lanaa, oo maxaa noo sugnaaday, maxaa sabab oo keenaysa, anlaa nuqaatila fii sabiili illah, inaanaan ku dagaalamin jidka Ilaahay, walxaalu qad ukhrijnaa, nalaga saaray, min diyaarinaa, guryahanagii lanaga saaray, oo wa usira, la qaatay, lanaga qaatay, min abnaa'ina, ilmahanagina lanaga qaatay oo nalaga qafaashay, guryihiina laga qaatay, ilmihiina laga qaatay, oo caruurtoodii gabdhahoodiina waa la adoonsaday, wiilashoodiina waa la adoonsaday, intii yaryarayd, intii waaweyneedna wixii cararay wixii kale waa la dilay. Maxaa marka dadkanaga sidaa loo galay inaan Ilaahay aan ku caasinay ee dulligaas cisyaankii sababtoo noogu hay intaan kasoo noqono, nabiganaga amarkiisa aan qaadano, boqorkanagana abtoona, maxaa noo diidaya? Sabab noo diida male. Waa sida dawga ahayd bay ahayd, laakiin mayna dhicin. Falamaa kutiba calayhim alqitaal, markii dagaalkii lagu waajibiyey, lagu farad yeelay, itawallow, jeedsadeen oo ka carareen dagaalkii, ilaa qaliilan minhum, wax yar oo iyaga kamida mooyeen. Qisada ay noo tilmaami doontaa sida u dhacday. Wallahu allana caliimu, wuu ku cilmi badan yahay, bidaalimiina, kuwa daalimiinta gardaran ee Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisii ka gardaraystay, wixii ay ballan qaadeenna ee xaq ahaa ee bal amaanadii ladinku waa amaane, amaanadiina khayaanay oo daalimiinta ah, oo xaqii ay markii hore dalbadeen kolkii lagu waajibiyey nabigii iyo boqorkiiba diiday. Kuwaa Rabbi waa ogyahay, daalim kastana waa ogyahay. Marka daalim kasta kaa keliya mehe, daalim kastana Rabbi waa ogyahay. Sala Allahu calaa nabiyina Moxamed waalihi wasaxbi wasalam.